Cawaale, fiican tahay xabiib, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanay. Ka war caafimaadka?
Fiican tahay. Alxamdulilah.
Haye.
Maanta dee shaqaan helay.
Shaqaad heshay?
Ah.
Wallaahi?
Wallaahi.
War aad loogu farxa wey.
Maasha Allah.
Aad baan kugu hambalyaynayaa labadeenoo shaqa la'aanayn ugu yaraan mid hadduu shaqo helayo arrin lagu farxa wey.
Cawaale, maxaa kugu dhacay? Hadda ayaa wada faraxsaneen. Maxaad soo xasuusatay?
May, waxaan soo xasuustay ma jiraan. Wax dhibana ma jiro.
Haye.
Laakiin waxaan ka xumahay muddadan dheer in shaqa la'aanta ahay, anoo wax soo bartay iyo aniga oo doonaya geedkan labadeenu abuurnay midhihiisa inaan guranno oo ku fikiraya inaan ku guursado. Wax kale ma jiraan.
Waxaase dhib ma laha Cawaale. Aniga habboon ahaan waxaan kaaga ballan qaadayaa ha igu qaadato 50 sannadood in aan ku sugi doono inta noloshaada ka dhiman. Marka waxana waa qadar Allah, inaanan aad ka walwalsho looma baahno. Marka inaad faraxsanaato isku day.
Anna waxaan kaa ballan qaadayaa sidaasi la mid ah, yani gabadhaan adiga ahayn inaan afkayga u furin, noloshaydana adigaan ku hibeeyey.
Galab wacan oo wanaagsan, gacali soobax.
Galab lamida, waa beri.
Raaligelin ayaan kaa bixinayaa soo raagitaankaan kaa soo raagay. Waddada ayaa jam iska yar ahayd, sorry, okay?
Okay, dhib ma laha, waa beri. Galabta laakiin halkan adigu ballamisay, wax dhiba miyaa jira?
Maya, dhib ma jiro. Muddo 2 cisho ah ayaa waxaan ku maqnaanayaa magaalada Dirraba. Shirkaddii aan u shaqaynaya ayaa siminaar ii dirtay, sidaa awgeed ayaan kula soo xiriirsiiyey, gacaliso.
Okay, waad mahadsan tahay, waa beri, sidaad iila soo xiriirsiisay. Ilaahay ha ku nabadgeliya adigana safarkaaga. Soo noqo adoo nabada, anna waan ku sugayaa.
Maasha Allah, gacaliso Ubax, sidaad iigu ducaysay waad ku mahadsan tahay. Maxaad jeceshoon hadiyad kugu keenaa?
Waa beri, wixii aad is leedahay way aad la jeclaan karaysaa ayaan anna kaa sugayaa, igu keen hadiyad ahaan.
Okay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Laakiin maanta maxaa kugu dhacay? Ma faraxsanid, waad murugoonaysaa. What is problem? Waa maxay dhibaatada ku haysataa?
Waa beri, wax dhiba ma jiraan, madaxa unbaa saa idii xanuunaya.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad khayr qaba, caafimaad taam ah. Haddana waan sii baxayaa, khayr baan isku ognahay.
Waa beri, adigana Allah kusoo nabad celiyo, ilaahayna ku nabad yeelo, waan kuu soo ducaynaya.
Insha Allah.
Safar khayr qabana waan kuu rajaynaya.
Insha Allah, gacaliso, insha Allah, khayr baan isku ognahay.
Okay. Wallahi iyo bilo waayaa weligay maanta maalina iiga xuntay nolosheeda ma arag. Way Cawaaloo gabar la socdaan arkay. Taana waxaa keentay dhibaatada iyo ka gaabinta anuan xidhiidhkay ka gaabiyey. Mar hore haddaan u sheegan lahaa, maanta taasi igumayna dhacdeen. Nasiib darra, laakiin anigaa u sheegan waayo soomaa. Aad baan uga xumahay wallahi inaan Cawaalo maanta gabadh aan ani ahayn aan ku arko, dhibaato saa'ida weeyaan. Waxaad qarsataabuu ku qarsadaa baa la dhihi, laakiin waa jacaylkan anuu qarsaday baa dhibkaa igu keenay soomaa. Waqti hore haddaan u sheegan lahaa, mar hore ayaan gaari lahaa.
Ubax, Ubax.
Aabbo.
Maxaa kugu dhacay, aabbo?
Waxba aabbo iguma dhicin.
Suurtagal maahin, Ubaxoo saan u fikirayso oo saan u murugaysan weligay maan arag. Aabbo, waxbaa iga qarinin.
Waxba aabbo, waxba ma jiraan aabbo.
Aabbo, waxbaa jira. Aabbahaan ahay, waa ogtahay inaan ku jeclay. Gabadha keliya ifka aan ku haysta adiga weeyaan, ma garatay? Dee sababtoo anay wejigaaga maanta ilama fiicna. Waxaa jira inaan ogaado waan doonahay. Waxaa dhici karta inaan wax kula qabto. Aabbo, waxaan ku sheegayaa taariikh yaraan kaaga sheekaynayaa. Anigii hooyadaada markaan iskoolka isla dhigani jirnay, horta marka hore jacayl baan soo abuurnay. Jacaylkeennaas heer wuxuu gaaray aan mustaqbal yeelanno. Mustaqbalkeennaasna wuxuu noqday inuu miro dhalo, adi aad ku dhalatid, ma garatay? Ee aabbo, there is something is wrong. Marka aabbo, waxaan rabaa bal inaad ii warratid. Laga yaaba aabba inaan hawshaan kuu fududeeyo.
Aabbo.
Hee aabbo.
Aabbahay baa tahay, waxaan kaa qarinayaana ma jirto.
Waa runta.
Arrin yar baa jirta aabbo.
Haye.
Aabbo, waxaa jira wiil aan aad u jecelahay.
Adiga?
Aniga aabbo.
Haye.
Muddo badanna aan aad u jecelahay wiilkaas. Ilaa wiilkaas heer iskuul waxbarasho, heer jaamacadeed baan isla soo gaarnay.
Haye.
Ilaa heer jaamacadeed, hadda jaamacadda waqtigii aan ka qalinjabiyo aad garanaysaa.
Sax.
Mar baan ka wada qalinjabinay aniga isagu.
Haye.
Muddadii aan qalinjabiyey ilaa haddana maanan arag. Waana qof aan si dhaba aabbo u jecelahay. Qof aan ka maarmayana ma aha. Maxaa la dhahdaa markaa aabbo? Arrin kale ma jirto, arrintaa unbaa jirta.
Ma intaasunba aabbo?
Haa.
Dee ma ogtahay aabbo jacaylka la qarsaday inuu dhibkaasa leeyahay? Sababta aad u qarsanaysa maxay tahay? Maxaase caqabadi kaa hortaagan inaad wiilkaas muddada jaamacadda aad dhiganaysa inaad u bandhigtid jacaylkaaga? Maxaa kaa hortaagan? Baraa bay la socosay. Waa intaasoo aan hawsha aan wax kula qabtay. Gabadhayda oo wax jeclaatay waan ka murugaysanahay ani. Waayo inaad gacanta saartid aan jecelahay aabba macaan.
Aabbo.
Aabe.
Wax caqabad oo iga hortaagan maanta ma jirto.
Haye.
Waqtigii jaamacaddana waxba igama hortaagnin, haddana waxba igama hortaagna.
Haye.
Qof kale oo xidhiir la leeyahayna ma jirto.
Haye.
Laakiin anigunbaa dareenkayga kala cabsaday inaanu sheegto aabbo.
Ee aabba, hadduusan wiilkaa sheegaysid gabar uusan la soconin, xiriirna uusan la lahayn, waxaan jeclaan lahaa aabba inaa u bandhigtid. Waayo jacaylka la qarsadayna dhibkeedu leeyahay. Aniga ka waalid ahaan waxaan ku leeyahay inaad u sheegtid. Laba arrimood mid un bay noqon kartaa: intaas inaad ku guulaysatid ama inuusan wax kale ku sheego. Labadaas waa mid. Laakiinse aniga waxaan jecelahay inaad u bandhigtid, waayo xanuunkuu leeyahay ayaan dareemayaa aniga. Marka aabbo, waxaan kugula talinayaa wiilkaas dahay, anna garab baan kugu siinayaa, ma garatay? Waayo waxaa tahay gabadhayda ifka aan ugu jecelahay, mana jecli gabadhayda oo murugaysan arko. Ballanna waxaan ka qaaday haddii aad isaga uu ku diiday xataa yaa inaan ani garab kugu siinayo aabba macaan.
Aabbo.
Ee aabbo.
Aad baad u mahadsan tahay. Aabbaha adduunka u qaalisan baana tahay. Insha Allah aabbo, aniguna maanta laga bilaabo waxaan falowgeeda gelayaa sida aan xidhiirkayga ugu soo bandhigan lahaa. Waayo dareenka jacaylka xanuunkiisa waan arkay aniga laftirkaygu. Intaa ka badanna diyaar uma yihiin inaanu dulqaato. Marka waan u bandhiganayaa, waana la hadlayaa aabbo.
Tamaam, waa arrin fiican. Midda kale waxaan ka codsanayaa aabba u bandhig, u sheeg si miyirsan, la socodsii, natiijadana mar kasta ila socodsii.
Insha Allah.
Sababtoo ah waxaan doonayaa inaad murugoonin si aan kuu sheeg. Tan labaadna aabba, waxaan jecelahay wiilkaas markaa gacantaa kusoo dhigtid, sida wadkaygaan huba inaad soo gacanta ku dhigi doontid, laakiinse inaan bartana waan jecelahay wiilkaas. Bal wiilkan saan ku waalay inaan arkana waa fiican tahay kowdhe. Saas yeela aabba. Iminkana waan sii baxayaa, qof baan gaari rabaa. Marka arrinka saasaan kula ogahay, laakiin fikir iyo murugadan aabba iska daa, farxad muuji, waayo dadaal waad gaari doontaa. Waxa way jacaylkii aad qarsay dhib buu kuu keenay, waa kan. Laakiinse haddaad u bandhigatid waxaa laga yaabaa inuu wax kula qabto, soo maahayn? Arrinkan saasaan kugu ogahay.
Aabbo, waa ballanaan kaa qaaday. Isagana waan la hadlayaa Cawaale, waanan u sheegayaa insha Allah. Kollay intaad adigu aabbay garab taagan tahayna waxba igama xumaanayaan. Qof maanta maxaa la dhahdaa ayay wax baratay, wax barashadeedii ka soo baxday, maanta qalin jabisay, maxaa la dhahaa, nolol farxad le ku nool, aabbo magac iyo hantilana haysata ayaan ahay. Kollay ma malaynayo qof maanta maxaa la dhahdaa inuu diidayo. Cawaalana waan kaa ballan qaaday aabbo inaan gacanta kusoo dhigaan soo aftubo. Waa ballanaan kaa
Anna waxaan kuu ballan qaadayaa Cawaale inaad markaad soo gacan gelisid aan barto, arooskii ugu fiicna magaalada Jigjiga inaan kuu dhigi doono. Taasna ballan aan ku dhigayaa.
Insha Allah. Ayo,
Aabbana waa sii soconay, khayrna waan kuu rajaynaya.
Naftaada ilaali adiguna.
Aamiin, aamiin aabba maca, aamiin, aamiin, aamiin.
Inaan Wacaa Cawaale oon u sheegaa dareenkaygana aan u soo bandhigtaa, waayo intaan ka badan dareenkayga ma qarsan karayo. Dhib bayna igu tahay, wax faa'iido ii soo wada dareenkaygaan qarsanayaana male. Marka waa inaan wacaa Cawaale.
Ubax way soo wacaysa muddo sanad abaan u malaynaya hadda inaanan wada hadlin. Talo maxaa jira? Talaan ogaan doonaa. Halo Ubax walaal.
Halo Cawaale, subax wanaagsan.
Wanaagsan walaal, see tahay?
Waa fiicana walaal, ma wanaagsan tahay adigu?
Alxamdulilah walaal. Goorma isugu keen dambeysay? Waqti dheer, maanta waad soo dheeraatee.
Haa, muddo hore iskugu keen dambeysay.
Ma wax dhibaa jira walaal?
Maya, dhib ma jiro. Haddii aan ku soo waco dhib miyaa jira?
Mayo, caadi wada soo wici karta kule say ila tahay.
Wax dhibaataa ma jiro, wax dhib aan kusoo waco oo jiraana ma jirto. Waxaan jeclaystay maadaama aan ahay qof ku jecel, dareenna kuu hayo, in mar walbana jecel codkaaga inay maqasho, saas darteed baan kuu soo wacay. Arrin ayaanaan rabay inaan kuu sheego.
Maxaa tiri, qof ku jecel?
Haa, qof ku jecel ayaan ahay. Inaan kula kulmaan doonayaa walaal, adigoo raalliya weliba.
Okay, dhib ma laha, waayahay, waan isku imaana haddii la yaraa.
Okay, waxaan iskugu imanaynaa hoteelkii markaan jaamacadda ka nimaadna aan soo mari jirnay.
Markaan jaamacadda ka soo baxno hoteelkaan iskugu imaan jireen. Okay.
Okay waa.
Haye waayahay walaal. Haye walaal. Maxaa jira talo? Anigaa waxay sheegayso mise qof kale? Waxaa laga yaabaa inay qof ay jeclaatay wax rabta inay igala tashatay. Laakiin waan arkaynaa, dhib male. Ii waran Ubax.
Waa fiicanahay Cawaale, ii waran adigu?
Alxamdulilah, waan iska fiicnaa. Warka sii daa.
Alxamdulilah, aad baan kugu fiicanahay.
Waqtimaa iskugu keen dambeysay muddo dheer kadib?
Waqti hore, waqtiga qalinjabinteeni.
Xafladdii ardadaan wada dhiganana ugu dambeysay iskugu keena dambeysay soo maaha?
Haa, laakiin ana waqtiya badan oo kale ayaa jiraan ku arkay.
Oo miyaad ka cabsootay inaad igu dhahda Cawaale ama aad ii yeedhi telefoon baad xitaa iga soo wici kartay?
Kamaan baqin Cawaale inaan Cawaale ku dhaha wayna ahayd, laakiin anigu waqti walba ood suuqa u soo baxda waan ku arkaa, waayo waxaan ahay qof si dhaba ku jecel, danaynaysa araggaaga iyo codkaaga maqalkiisa. Saas darteed baan mar walba ku arkaa.
Qof ku jecel?
Haa, qofku jecel ayaan ahay.
Miyaad kaftamaysaa?
Ma kaftamaya Cawaale, wax xaqiiqa baan kaala hadlayaa.
Anigaad i jeceshahay?
Haa, qofku jecel ayaan ahay. Fursadna waan u waayay inaan jacaylkayga kuu sheegto waqtigii hore. Maanta ayaanan fursad u helay inaan jacaylkayga kuugu soo bandhigto. Aad ayaanan ugu faraxsanahay.
Oo intaan jaamacadda wada dhiganayna maalin kastaan israaci jirnay, waqti kastaan isla joogi jirnay, intaasoo dhan waqti miyaad u weyday?
Maan waayin waqti Cawaale, laakiin anaa awoodi waaya inaan kuu sheego, balse maanta ayay iga soo goday.
Okay walaal Ubax, anigoo jecel inaan wax kaala qabto, haddana qofka biniaadamka jacayl uu geli karaya. Jacaylkuna dhibtiisa waxaa la arkaa markuu hal dhinaca keliya ka socdo, laakiin markii labada dhinacba la isla hayo markaasaa dhadhankiisa iyo macaankiisa la arkaa. Iyadoo sidaa tahay haddana dareenkaad adigu ii haysid hadda ii sheegaysid mid la eg baan gabadh u hayaa. Waan jecelahay, ilaa xad weli baan jecelahay. Hadda waxaan ku dhihi lahaa, wallahi xitaa ma garanayo waxaan ku dhahaa. Gabadh agteeda qaali ku abaa tahay, waxaan ku dhahana ma garanayo. Iyadoo sidaa tahay haddana anigii xidhiidh baan leeyahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa aad baan uga xumahay walaal.
Lagama yaabo Cawaale sidaa dhibta yar le inaan kaaga hadho, waayo muddada intaa lagu dhammaa jacaylkayga u samreeyay. Laga bilaabo maantana diyaar waxaan u ahay ilaa intaan adig kaa helay inaan u dagaalamo jacaylkayga.
Hadalkan kuu sheegay kuma gelay miya?
Ima gelaya Cawaale, wuxuuna ii gelayn halkaad farxadda ka helayso waxa dhaanta halkaad nolosha ka helayso.
Maxaad ka waddaa hadalkaas? Ii jilci bal.
Cawaale, waan ogahay qoys dan yaraad ka dhalatay, aabbahaana waa qof xanuunsanaya, muddana xanuun la tacaalnayo la jiifa. Hooyadaana waxa weeyaan qof suuqa xabuub iyo ku iibisaa tabaandho. Iyaday sidaa tahay, adiguna ilaa muddadii jaamacadda aan ka baxnay ilaa hadda waqtigan aan taagannahay wax shaqaa ood heshay ma jirto.
Hadda marka waxaad ku farxaysaa miyaa boogahayga aad taataabanaysid? Iga daa uno, iga daa please, hay soo xasuusin. Waxaasoo dhan waan ogahay inaan family saasa ka dhashay, waan garanayaa, laakiin please intaan dadaali kara waan dadaalaya, hay murjinin adu.
Qofka murugadaada dareemaya Misena aan ogolayn inaad murugooto, ka waran?
Sidee yacni adigaa muruga iga ilaalin miya aniga marka?
Haa, waad og tahay, anugu maanta waxaan ka dhashay qoys maal iyo magacba leh. Aabbahayna waad og tahay, taajiriinta ugu waaweyn magaalada Jijiga ayuu ku jiraa. Waxaanan adiga kuu qaban karayna ma jirto. Sida aan micnaha noloshayda aan raba haddii aad ii yeelaysana, waxaan kaa ballan qaadayaa noloshaada iyo nolosha reerkiinaba ta u wanaagsan inaan ka dhigo.
Maxaad marka adigu iga rabtaa in adiga kuu sameeyo?
Waxaan rabaa inaad noloshayda wax igala qabato, aniga iyo adiguna aan dad nolol iyo mustaqbal wada wadaaga aan noqono, oon maxaa la dhahdaa waa farxad wada qaadano. Cawaale, Cawaale.
Aan.
Waan ogahay kolley su-aashaan macnaha anigu ku leeyahay inaad ii jawaabto waad isdiidsiinaysaa, diyaarna uma tiid inaad ii jawaabtid. Okay, dhib male, ku laaba gacal noloshaadii hore, gacalisadaadana u tag. Balse mid baan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay weel malabka buux, iyaduna waa weel madhoweya. Laba qaawana isma qaadaa hore loo yidhi. Fursaddan maanta aan kuu sheegayana fursadda habiya weeyaan, inta noloshaada ka dhimanna kuma soo marayso. Balse adaa dad go'aan ku gaadhay, okay.
Ubax. Soo yara fadhiiso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Kolley waan ka fikiray waxaad igu tiri, niyaddeeda inay ku soo laalaabatay. Waana garanayaa noloshayda mustawaha iyo heerkay taagan tahay hadda. Faamilkayguna halkay iga sugayaan inaan tago, iyadana waan garanayaa. Marka hadda go'aan waxaan ku gaadhay adigu sidaa doonaysid inaan sameeyo.
Cawaale, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ila qaadatay. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa inta noloshaada ka dhiman inaad farxad ku jirayso, reerkiinana nolosha maanta ku jiraan nololka fiican inaan gelin doono. Waad og tahay Cawaale, waanad ka warhaysaa, aabbahay wax awlaada keligee buu dhalay. Dhaxalka uu aabbahay maanta leeyahayna aniga ayaa dhexlaya, qofka labaad ee la dhexlayaana waa adiga. Sumad garan? Marka waxaana kuu ballan qaadayaa aruuska adduunka ugu qaalisanaa inuu magaalada inooga dhaco labadeena, aroos la mida inuuna magaalada ka dhacayn, anaa taa kuu ballan qaadaya. Bisha malabkana waxaan ku qaadan doonaa Baariis, New York, Roma, meel walba adiga farxadaada ku jirto.
Maxaad iga rabtaa marka hadda inaan sameeyo?
Hal mid baan kaa rabaa. Kolley waad ii sheegtay inaad noloshayda aad kusoo biirtay ama aad iga yeeshay, laakiin hal mid baan doonayaa. Midaasina waxay tahay inaad Habboon aad qanciso, noloshaadana ay ka baxdo.
Habboon?
Haa.
Inaan qanciyo noloshayda ka baxdo?
Haa, way nolosheedaad kusoo biirtay soo maa hadda? Anigaanaad farxaddayda tahay, anigaad wax walba ii tahay. Marka iyadu noloshaada waa inay ka baxdo weeyaan. Annaga si aan kugu aamino, waxaan rabaa inaad inagoo imika wada joogna aad wacdo una yeedho anigoo kula jooga, labadana wada taaganna inaad Habboon qanciso oo una sheegto aad ugu bashaaraysa inaad nolosheeda kusoo biirtay, iyadana hadallo xunxun iyo waxyaaba ayna kaa filayn inaad kula dhaqanto.
Hello. Haa, xabiibi Cawaale, ii waran. Ma fiican tahay? Maanta walaal baad i leedahay, maxaa jira? Maxaa dhacay? Waxbaa kugu soo kordhay? Haye, waan kuu imanayaa. Haye, haye.
Habboon.
Cawaale.
Gabadhan isbarta.
Barasho wanaagsan, Habboona la yidhaah.
Gacantaada dib iiga celi, waayo uma qalantid inaad salaanta kaa qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad ii yeedhay, maxaad iigu yeedhay?
Habboon walaal, waxaan kugu yeedhay wax kale maaha. Laba qof oo xidhiir ka dhexeeya labadeennu baan ahaan jirin. Iyadoo haddana sidaa tahay, xidhiirkii naga dhexeeyey ayaan go'aan ku gaadhay inaan soo gabagabeeyo.
Maxaa tiri? Ku celi.
Xidhiidhkii naga dhexeeyay ayaan go'aan ku gaadhin inaan soo gabagabeeyo. Marka taas inaan kuu sheegaan xaggan kugu yeedhay. Umana qalantid inaad nolosheeda qayb ka noqoto. Marka sidaas inaan kuu sheegay ayaan xaggan kaaga yeedhay.
Maxaa tiri? Hadalkan ha dhayalsanin, si fiican ugu noqo. Waayo intaasoo sannadood ayaan isjecleen. Sababta maanta aad iiga dooratay adduunyo maxay tahay? Annaga isla ogeyn inaan nolosha meel wada dhigayno. Waay, maxaa keenay arrinkaa? Dib ugu noqo, Cawaale, say wax kaa noqdeen? Habboon weyn waxaad la hadlaysid.
Walaal Habboon, labadana xidhiidh uu naga dhexeeya, laba kastana xidhiidh oo uu ka dhexeeyo qaarna way ku guulaystaan, qaarna kuma guulaystaan. Hadda xidhiidhkeena labada naga dhexeeya labadeenna mid halkan ku gabagaboobay ayuu noqon doonaa. Hadalkana waa saan kuu sheegay, hadal badanna haan ma buuxso.
Lagama yaabo middaas.
Hadalkan kuu sheegay kuma gelay miya?
Hadalkaaga waa sidii biyo sibir dul maray oo kale, markaa ma qaadan karo. Waayo, sababta keentay inaad iga fogaatid maxay tahay?
Walaal.
Midaan kuu sheegay yare, Cawaale maaha qof noloshaada u qalma. Aniga iyo Cawaale waxaan go'aan ku gaadhnay inaan laba qofoo nolosha wada wadaagaan noqono, nolol ku midooba. Dhowaan aniga Cawaale waan isguursanaynaa. Adiguna waa inaad raadsataa qof noloshaada u qalmaa. Midaan kuu sheego, waxba yana qaadan waa kugu noqon. Wax walba way dhacaan adduunka korkiisa. Cawaalana laga bilaabo maanta aniga hanti u leh, aniga ayuuna Cawaalahayga yahay. Aniga iyo Cawaalana waa saan hore kugu sheegay, go'aan waxaan ku gaadhnay inaan ilaa heer mustaqbal aan wadaagayno. Arooska noo dhici doonaan wuxuu noqonayaa arooska Jijiga ugu qaalisanaa, aroos la midina arooskayga kama dhici doono. Oo midaan kuu sheego, weli mid kalen kaa ilaaway, Cawaale. Midaan kuu sheego, midaan kaa ilaawe waxay tahay, aniga iyo Cawaale bisha malabka waxaan kusoo qaadan doonaa Baariis, Roma, London, wadamada caalamka. Markaa walaal, waxaan ku odhan lahaa qof noloshaada u qalma, adiguna waa inaad raadsataa.
Mid ayaan kuu sheegaya, Cawaale, saacaddaa laga bilaabo aniga noloshayda waad ka baxday. Waxaanan ku odhanayaan kuu sheegayaa, noloshaada xor baad u tahay, ciddaad doontid noloshaada waad la wadaagi kartaa. Hambalyo ayaad idin leeyahay.
Duco kaagama baahnin, hambalyana kaagama baahnin. Mar Cawaale. Midaan kuu sheego, jacaylka iyo nolosha labada lagu sheegaya.
Bas halkan aa isugu keen dambeysaan malaynaya.
Okay, waa sax waayahay. Maadaamaad ballanteedii ka soo baxday, aniguna inaan kaa farxiyaan doonayaa. Ii bir maad leedahay?
Iibir maymeli.
Maxaa dhacay? Maadooyinta leego magaalada ku dhex leekaadaad ii bir lahayn?
Maymeli weli ma samaysaninba.
Okay, waa sax waaye. Iminka xarunta tag, ii bir haddaba waa laguu sameynaya waqti xaadirkan aad taagan tahay. Ii bir tag, soo samayso, isoo wac kadibna.
Waan kusoo wici markaan soo samaysan.
Haya, insha Allah. Kolley imikadan ba kuu sameynayaan, way joogaane.
Haye waay haddii.
Haye waay.
Maalin wanaagsan.
Okay, waa.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawo walaal, ku soo dhawo shirkadda iibir. Maxaan kaa caawinaa?
Walaal, waxaan rabaa adeeg iibir in la ii furo.
Waa yahay, waa kuu furanaa walaal. Ii sheeg lambarkaagii.
0912.
0912.
66.
66.
99.
99.
65.
65. Magacaaga saddexana walaal ii sheeg.
Cawaale Maxamed walaal Caydi.